Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday dhalinyaradii laga soo celiyey dalka Eritrea, wuxuuna u diray hal fariin oo ku saabsan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda oo kaabiga ku haya Xarar Dheere oo maanta laabtoodii ay ka rarteen ururka Al-Shabaab, iyo xogo dheeraad ah oo ku saabsan ciidamada oo miina baaris haatan bilaabay. Wararkii ugu dambeeyey Laascaanood, dagaal xooggan ayaa dib uga qarxay. Dani waxa uu ka hadlay xaaladda Laascaanood, dagaal ayuuna iclaamiyey. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Aynu ka hormarnay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta tegay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, wuxuuna halkaas kula hadlay dhalinyaradii laga soo celiyey dalka Eritrea ee tababarada aadka u waaweyn lasoo siiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kala hadlay dhalinyaradan sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan dowladda Eritrea ciidamadeeda militariga ayaa sidoo kale ku weheliyey madaxweynaha socdaalkan, waxaana maanta la xiray qaar ka mid a wadooyinka muhiimka ah ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday dhalinyaradan in wixii lasoo baray ay dalkooda iyo dadkooda ugu adeegaan, islamarkaana isaga uu diyaar u yahay in kaalintiisa uu ka qaato sidii uu dhalinyaradan garab istaag ugu sameyn lahaa. Dhalinyarada waxaa tiradooda lagu sheegay ugu yaraan 600 oo dhalinyaro ah, kuwaas oo tababaro heer sar ah qaba, maadaama ciidankan ay kusoo biireen ciidanka xoogga dalkana. Wararku waxay tilmaamayaan in fursad weyn ay u tahay in furmaha dagaalka la geeyo, ururka Al-Shabaabna lagula dagaalamo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii shalay uu baahiyey wuxuu si toosa ugu sheegay 7dii bilood ee xafiiska uu joogay in guulo waaweyn uu ka gaaray qeybaha kala duwan ee bulshada, isaga oo kaashanaya dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana dagaalka lasii wadi doono. Haddaba markaa dhinaca kale aynu ka eegno, dad badan oo arrimaha amniga si weyn ugu takhasusay waxay u arkaan howlgallada iyo hanaanka ay hadda wax ku socdaan in aysan xumeyn, islamarkaana madaxweynaha loo baahan yahay inuu ka ilaaliyo mas'uuliyiinta qaar oo xiriir la leh kooxda lala dagaalamayo oo doonaya in dagaalka uusan socon. Ururka Al-Shabaab ayaa sanado badan kadib isaga baxay Xarar Dheere oo u ahayd xarun muhiim ah marka loo eego maamulka Galmudug, iyadoo wararka ka imaanaya gobolka Mudug, gaar ahaan magaaladan xeebeedka, ay sheegayaan in dadka deegaanka ay ka markhaati kaceen in kooxdan xalay ilaa iyo saakay alaabahooda ay ka rarteen oo ay isaga baxeen deegaanka, islamarkaana ay xaqiijinayaan in haatan magaalada ay haawanayso. Dowladda federaalk Soomaaliya ciidankeeda oo garab ka helaya kuwa macawiisleyda ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay dhaqdhaqaaq xoogan oo ay magaalada doonayaan inay ku gaaraan waday, waxaana ay shalay la wareegeen Masagawaay oo wax dagaal ah uusan ka dhicin. Wararku waxay intaasi ku darayaan in xilligan ay macquul tahayba in markaasi sahan ay u direen ciidamada xoogga dalka si loo soo indhaindheeyo xaaladda. Kooxda oo looga bartay meel walba oo ay ka baxayaan inay ku aasaan miinooyin ayaa wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamadu ay si weyn uga feejigan yihiin. Xarar Dheere waa magaalo istaraatiiji ah oo ka tirsan maamulka Galmudug, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in kooxda mas-uuliyiinteeda ay iskhilaafeen, islamarkaana ay sababtay in mas-uul kasta ciidankiisa uu si gaar ahaaneed ula baxo. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Haddaba Laascaanood ayaan eegeynaaye, wararkii ugu dambeeyey ee Laascaanood ka imaanaya waxay sheegayaan in weli xiisad dagaal halkaas ay ka taagan tahay, shacabka hubkoodii ay la soo baxeen, sidoo kalena ciidamo dheeraad ah oo Somaliland ah ay magaalada soo gaareen. Wararku waxay sheegayaan in dadka dibadbaxyada dhigaya ay ku dhaarteen inaysan marnaba joojin doonin dibadbaxyada qalalaasaha wata inta askari ka tirsan Somaliland uu joogo magaaladooda. Dadka waayeelka ah ayaa inta badan magaalada laga saaray iyo haweenka iyo carruurta si aysan saameyn ugu yeelan dagaal magaalada ka dhaca. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe, wuxuuna sheegay in dulqaadkii uu ka dhammaaday, iminka wixii ka dambeeyana ay qaadi doonaan dagaal ay uga rogaalcelinayaan waxa lagu sameynayo shacabka reer Laascaanood. Ma ogolaanayno in shacabkeena Laascaanood lagu jiirjiido, iminka wixii ka dambeeya waa uu naga dhammaaday dulqaadka, ayuu hadalkiisa kusii daray. Waxaana sidoo kale loo arkaa in Saciid Cabdulaahi Deni.
Iyo Axmed Karaash ay isku khilaafeen hanaanka loo wajahayo dagaal lala galo Somaliland. Somaliland waxay ku adkeysanaysaa in gebi ahaanba aysan raalli ka ahayn in ciidankeeda ay ka saarto deegaanka. Sidaa daraaddeedna Somaliland waxa ay dooneysaa in markan ay wax walba sameyso si Puntland ay meesha uga saarto. Waxaana arrintan saameyn xooggan ay ku yeelatay dadka deegaanka. Magaalada xalay ma lahayn wax koronto ah, caawana koronto ma jirto, adeeg internet ma jiro, sidoo kalena waxa aan jirin biyo iyo baad. Waxaa magaalada gebi ahaanba xiran ganacsigii 9kii maalmood aynu kasoo gudubnayna. Xaaladda magaalada marba marka ka dambeysa waa ay sii cuslaanaysaa. Beesha caalamka ayaa warbixin ay soo saareen waxay ku sheegeen inaan loo dulqaadan karin dadka halkaasi lagu dhibaateynayo, loogana baahan yahay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Muuse Biixi in ay xal rasmi ah ka gaaraan magaalada. Inkastoo Somaliland ay leedahay innaga ayayna hoos timaada magaalada, haddana shirkii jaraa-id ee uu qabtay Saciid wuxuu ku yidhi Sool, Sanaag iyo Cayn waxay ka tirsan tahay Puntland, mana eegan doono in dadkeena dhibaato halkan loogu geysto. Lama oga xaalka iyo sida uu noqon doono xaalka Laascaanoodna waa uu sii cakirmayaa. Warbixin soo baxday waxaa lagu sheegay in markaasi 20 qofood ay geeriyoodeen tan iyo markii rabshadahaas ay bilowdeen. Waxay isugu jiraan haween, caruur iyo dad da' ah oo rasaastu ay haleeshay xilli dibadbaxyadu ay socdeen. Dhalinyaro badan ayaa magaalada ku qulqulaya, kuwa oo doonaya in dibadbaxyada ay weli kasii qayb qaataan. Sheekh Aadan Madoobe waxaa lagu eedeynayaa in heshiis siyaasadeed uu la galay Villa Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana uu qiyaamayo madaxweynihiisa, iyadoo uu magacaabay Aadan Madoobe guddi si gaar ahaaneed uga fakara in shirka la qabanayo uu sidii loogu talagalay u dhaco, kaa oo furmi doona 5ta bishan, waxaana loogu magacdaray shirka dib u heshiisiinta bulshaweynta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qaybgeli doona dadka siyaasad ahaan u dhaliilsan Madaxweyne Lafta Gareen, waxaana la filayaa in xal laga gaaro muddada sanadka ah ee doodu ay ka taagan tahay. Aadan Madoobe ayaana doonaya in arrintaas si hoose loo xaliyo. Haddaba iyadoo xaalka halkaas uu taagan yahay, Aadan Madoobe waxaa dadka qaar ay u arkaan in qamaar siyaasadeed uu ciyaarayo, islamarkaana Lafta Gareen culayska saaran uu doonayo in dhinac uu uga weeciyo. Isla Aadan Madoobe wuxuu war ka soo saaray xaaladda Laascaanood, isaga oo mar kale ku celiyey in xaaladda Laascaanood uu codsanayo in la joojiyo qalalaasaha ka taagan. Aadan Madoobe ayaa sheegay in guddi gaar ah u saareen arrinta Laascaanood si ay warbixin dhammaystiran uga keenaan dhibaatada ka dhacday halkaasi. Waxa uu sheegay in xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay mas'uuliyad ka saaran tahay in xal u helidda xiisadda ay ka shaqeeyaan. Afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa Alle uga baryay in xaaladda kacsan uu qaboojiyo, wuxuuna sheegay in aad ay uga murugeysan yihiin haddii ay yihiin mas'uuliyiinta federaalka.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kana xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.